Halkani oo ah xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa saaka si rasmiya looga bilaabay ololo nadaafadeed oo uu ku baaqay maalmihii lasoo dhaafay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, kaasi oo looga nadiifinayo khashinka buux dhaafiyey goobtaasi oo sidoo kalena ah doox weliba wadda ahaan loo isticmaalo. Ololahan oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, shirkadaha nadaafadda ah khashinka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal, ciidamada debdemiska, kuwa booliska, arday iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ololahan iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Muddadii 6da bilood ahayd ee sannadkan waxaannu fursad horta umaanaan helin golahayagii hore inaannu hawl sidan oo kalea qabanno, laakiin maanta golaha ay cusub ee uu hormoodku ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Axmed Warsame, himiladan fiican ee joogtaynta usbuuclaha toddobaadka qashinka la qaadayo waa arrin runtii aan ku taamaynay oo aan annaga noo suuro gelin, balse iyagoo ay ku suntan yihiin. Waxaan markaa leeyahay in aan sii xoojinno oon halkaa ka sii anba qaadno oo aan taasi ay noo noqoto joogtayn. Mudane guddoomiye, initiative-ka aad keentay waa mid bulshadu ay kugu bogaadinayso, annaguna waan ku garab taagannahay ka xoghayahaan iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose, waanan kaala shaqaynaynaa, waana waajibkii ay hawshu ay lahayd ayaad midhaheegii maanta aan ka midha dhalinnay. Bulshada haddii la abaabulo iyaga ayaa wax qabsanaya. Inta aynu institution u qabtaa way yaryahay, laakiin xoogga aynu ku tashanaynaay waa ka bulshada ku jira. Waxaanaan halkaa ka sii wadi doonnaa oon aad ugu faraxsannahay in aan hawshaasi meel gaadhsiinno, insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo isagoo ah hogaamiyaha ololahani nadaafadeed ee saaka laga fulinayay goobtani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta waa maalin Khamiisa, waxay weeyaan 12-kii bishii Ogost. Waa maalintii labaad ee aynu u astaynay nadiifinta magaalada Boorama. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta afarta degmo ee ka soo qayb qaatay, shirkadaha kala duwan ee hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday Somtel tahay, hadday Telesom tahay, ma tirin karno. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Isuduwayaasha wasaaradaha gobolka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Saxaafadda waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo na garab istaagtay oo noo dhaganuglaatay oo baaqaa lagu nadiifinayo magaalada Boorama soo ajiibtayna waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaa'is siiyo. Waxaynu u baahannahay nadaafaddu qayb weyn bay kaga jirtaa iimaanka, diinteennuna way tilmaantay. Marka waxaynu u baahannahay qashinka laynooma soo dhoofin, qashinkani wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. Taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashannaa. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Hawlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunbaynu meeshuna nadiif ku noqon doontaa. Waad mahadsantihiin.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.